Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanta fayla firsada lax ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed oo ususiinku ko istuudis beledka Baydhabo. Qodobadan warka siinka haynona waliba ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdajay oo deeray magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku warbiiday waxqabadka muddadii jarti. Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deeran degmada Log ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Banaadir oo xaragu ku jari wado muhiim ah ee baabuurta iyo dadka dareersho. Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka sugan magaalada Beledweyne oo kulan la weeldhadeen odayaalka dhaqanka ee magaaladaasi. Suuqxumaha wajaxday howlo dhaqatada ee ka nool deegaanada Dhadhaab. Saas oo kale waliba aysan warkaana ka fiirsado doontano xubinta isboortiska, akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa. Midowga Afrika oo ku dalbaday in Donald Trump raaligelin ku bi'i hadallada gefka hayeen. Intaas waliba hayeen qodobada warkanka doorkaroon, haddana ha ka dhawaadaa warkii oo shishalbasan.